Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kooraskii ahaa Professional Selling Skills ama xirfadda iibka. Waxaan kusoo jirnay, maxaa loo yaqaanayey, xirfadihii looga baahnaa ama shantii xirfadood ee looga baahnaa qofka iibiye ah. Xiisadii xiisadan ka horeysay 11aad waxaan kusoo qaadanay interpersonal skills, xirfadda dadla dhaqanka. Marka maanta waxaan qaadan doonaa xirfadda loo yaqaano organizational skills. Waa maxay xirfadda organizational skillska loo yaqaano? Xirfaddaasaan maanta qaadan doonaa oo ka mid ah shanta xirfadood ee looga baahan yahay qofka iibiyaha ah. Organizational skills wax maaha, wax kale maaha, yacni waa xirfadda looga baahan yahay qofka shaqaalaha ah ama dadka shaqaalaha ee kambaniga ka shaqeynayaan inay kambaniga ama meesha ay ka shaqeynayaan inay xirfadoodii lahaadaan, weeda sida waqtiga loo maamulayo, sida shaqooyinka loo sida u kala muhiimsan yihiin loo kala hormarinayo, sida goolasha yacni loo dejinayo, maxaa loo yaqaanaaye, sida yacni wadada lagu gaarayo goolasha la dejiyey. Yacni waxaa la yidhahdaa shaqaalaha kuwaasoo leh yacni xirfadda organizationka, yacni waxay shaqaalahaasi si yacni iskooda u qabtaan yacni shaqooyin aan loo dirin oo iyagu isu diraan, waqtigii lagu talagalay ay ku dhameeyaan, yacni natiijo wax ku ool inay ka gaadhaan. Yacni waa awoodo taasoo ina tusinaysa sida waqtiga loo maamulayo, sida shaqooyinka loo kala hormarinayo, sida goolasha loo dejinayo, sida yacni goolasha lagu gaadhayo. Yani waxaa la dhahdaa shaqaalaha leh xirfadda organizationka leh ama skillska organizationkaasi u baahan yahay siduu u gaadho goolashii, hamiyadii, meeshii uu hiigsanayay, yacni waxa uu dhalin karayaa in shaqaale kasta shaqadii kasta ee lagu talagalay inuu si iyadoo aan la dirin uu qabanayo automatic. Yacni aan sii fasirno macnaha maxaan uga jeednaa, waa maxay ability-ga uu leeyahay loo isticmaalayo macnaha. Yacni wax kale maaha, waxa weeye waa inaad leedahay awooddii aad ku isticmaali lahayd timeka iyo resourceka companyga uu leeyahay. Yes, and organizational skills haddaan soo koobno, wax kale ma aha, yani qof kastoo shaqaalaha waxa looga baahan yahay kambanigani waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo inuu xirfad u leeyahay, weeda waqtiga sida loo manage gareynayo. Yani waqtiga sida loo manage gareynayo waxaa mid ka mid ah waxyaabaha kambaniga horumar gaarsiin kara. Weeda shaqooyinka sida loo kala hormarinayo kala muhiimsan yihiin waa waxa kambaniga meel gaarsiin kara. Waa organization skillska, waa xirfadda uu kambanigu leeyahay ama xirfadaha kambanigaas lagaga baahan yahay wey. Weeda resourceska sida loo isticmaalayo kambaniga dhex yaala, yacni sidee loo isticmaalaya, sidii loogu talagalay ma loo isticmaalaya mise si khaldan baa loo isticmaalaya? Weeda maxaa loo yaqaanaaye goolashii kambanigu dejisay ma la raacaya mise la raaci maayo? Nidaamkee loo raacaya? Maxaa lagu qiyaas qaadanaya in la gaadhay? Yani waa in qofka shaqaalaha ama shaqaale kasta uu leeyahay xirfadaas si kambaniga uu gaadho horumar la tiigsanayo. Haddaba waa maxay faa'iidadan ka helayno inaan dejisano yani ama xirfadaha organizational skillska? Waa maxay faa'iidada laga helayo? Kow, complete tasks faster and more efficiently. Yani shaqooyinka kambaniga laga dhex qabanayo ayaa si dhaqsale loo qabanaya. Sidoo kalena sidaa dhaqsada loo qabtay si iga wad iga gee un loo qaban maaye, waxaa loo qabanaya more efficiently, mid iyadoo la ilaaliyay timekii iyo resourcekii iyo wixii ku baxayay iyadoo la ilaaliyey ayaa sidii loogu talagalay loo qabanaya shaqadaas. Macnaha waqti inagaga lumayna ma jirin baa macnaha loo jeedaa. Waqti aan ku dayacnayna ma jirin, laakiin waxaa loo jeedaa shaqooyinkii oo dhan si dhaqsalaan u dhamaystirayna. Wax kastoo laga gaarsiiya waxaad ogtahay in tayadii meesha ka baxdo, laakiin tayadii baa lagu ilaalinaya macnaha weeye. Waa maxay faa'iidada labaad laga helayo? Manage their own time without supervision. Macnahi waxa ay manage garaynaysaa ama xirfadda organization waxay inoo manage garaynaysaa ama inoo maamuleysaa yacni waqtigeena iyadoo aan cid ina ilaalinaysa ama ina kormeeraysa aanay jirin, iyadaa si automatic ah u ilaalinaysaa kule waqtiga. Wani hore usoo sheegay, yani organizational skillsku yani si automatic ah shaqaalaha le wanigii yidhi organizational skillska kambanigaas wuxuu u ilaalinayaa timekii, resourcekii, kheyraadkii. Marka shaqo aan loo dirin buu si iskeeda u qabanaya.
Marka waata lagu leeyahay waqtigii bay inoo save garaynaysaa iyadoon cidna ina ilaalinin. Ta saddexaad, quickly find the documents and information they need. Yacni si dhaqso badan oo degdega ayaa loo helaya wixii macluumaada iyo wixii waraaqa iyo wixii documentiya ee loo baahdo, si degdega markiiba loo helaya. Haddii managerku maanta inooga baahdo waraaq ama xog ama report, markiiba waan siinan karana. Haddii cid kale wax inooga baahto, markiiba waxaan helayno aan waqti badan qaadanayn. Sidoo kale waxay ilaalinaysaa macluumaadka ama xogta iyo diiwaangelinta shirkadda, yani in si saxdaa loo diiwaangeliyo ayay joogteynaysaa oo ay ku ilaalinaysaa. Sidoo kale waxay abuureysaa deegaan yani lagu shaqeyn karayo, yani oo ay dhammaan ku wada shaqeyn karayaan shaqaaluhu. Yani shaqaalaha meel isugu yimi waxay u abuureysaa deegaan ay ku wada shaqeyn karayaan. Deegaankaas deegaan kasta maaha, waa mid wax soo saar leh. Insha Allah intaan ku kulmi doono xiisadda xigta, waxaan kaga tegayaa fi amaan illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.